Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda furitaanka qadaraaska daraasadda waddada isku xidhaysa Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Madashaasi shaacinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, maareeyaha waddooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaha Berbera Corridor, iyo sidoo kale maayarada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Cabdixakiin Libaax oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda waddooyinka Somaliland.
Mashruuca daraasadda waddada Hargeysa Oodweyne Burco waxay qayb ka tahay mashruuca kaabayaasha isku socodka waddooyinka ee Bangiga Horumarinta Waddooyinku ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan wuxuu gaar ahaan la walaal yahay mashruuca dhismaha waddada Lawyacadda Fardaha Boorama, oo mashruuc caalami ah oo isku xidha wadamada Geeska Afrika, oo cabirkeedu yahay 180 kilomitir. Waxay socon doontaa muddo ku dhow 12 bilood, waxaana fulin doona mid ka mid ah shirkadaha afarta ugu joogno furitaankiisa hadbatay ku guulaysata ee tartanka kusoo baxda. Daraasaddan waxay taaban doontaa dhinacyo badan oo ka mid yihiin iska nashqadaha waddada, saameynta dadka ku dhaqan halka ay waddadu mari doonto iyo ta deegaanka.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale maayarka magaalada Burco Cabdisaaq Hiir oo soo dhoweeyey dhismaha waddadaasi.
Dee farxad weyn bay noo tahay, Somalilandna u tahay, Hargeysa iyo Burco iyo Oodweynena ay gaar ugu tahay. Waddadan haddii Ilaahay suuro geliyo, dhaqaalaha, isu socodka, dalxiiska intaba waxbay ka taraysaa. Waxaana hubaalaa haddii Ilaahay nala qabto oo waddadan inoo hirgasho inay wax ka beddeli doonto ummaddan oo ku nool inta ka dhaxaysa Burco ilaa Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa in cilmi baadhistani ay sahasho in waddadaasi ay inoo dhisanto. War dee maanta Hargeysa uga farxad badanna ma jiraba, anigoo golaha deegaanka ku matalaya, in waddadaasi inta badan dee la naawilaya, la hadalhayay, ay markii ugu horreysay hal tallaabo oo waddadaa ku saabsan hore loo qaadayo. Waanu soo dhaweyneynaa, waa ku ducayneynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inoo suuro geliyo in waddadaasi ay dhisanto.
Gobolka Togdheer wuxuu u dhexeeyaa lixda gobol ee Somaliland, xagga kuwa soo jira galbeedka iyo kuwa bariga isku xidhaa. Xudunta bartanka ee Somaliland buu kaga dhacaa khariidad ahaan. Xeebta wuxuu u jiraa masaafo gaaban, xuduudkana waa gobolka ugu xuduudka dheer ee dowlad deegaanka aynu la leenahay. Sidaa aawadeed xataa Soomaaliya, Etoobiya, Puntland iyo Somaliland intaasuu isku xidhi karaa. Waddada Lowyacadda Boorama la sameynaya, gaariga Jabuuti ka soo dhaqaaqa Hargeysa markuu marayo si fudud buu Burco u gaadhayaa. Kala badh intaan maanta soo soconno kala barhkeed baan soo soconaynaa haddii waddada la sameeyo. Waxaa suurtagal noqon kartay qofka Hargeysa ka taga u Burco u shaqo tegi karo, waxaana isu furmaya dalka dee nolol ahaan. Marka aad baan horta idinku mahad celinayaa. Marka labaade kalena shirkadaha waa soo dhaweynaynaa. Bidhka resultigiisu ama maxsuul ka soo baxaya inuu degdegaa baan rajaynayaa. Waddadaasi in badan bay nagu taagnayday, in karkaasi naga soo dhacaay waa guul nololeed reer Togdheera.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradaha xanaanada xoolaha, gaadiidka iyo sidoo kale maarayaha guud ee hay-adda waddooyinka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
63kii shirkadood waxaa shortlisting amba loo sameeyey, muxuu ahaa, stageka koowaad soo galay lix company. Waxaa markaa finalkii maanta jooga afar company. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan sida halkaa ku cad shirkada awooda tii soo baxdaaba ay ka bixi karto shaqada intaa leeg. Wuxuu ahaa bidhka oo amba xaysiintu ahayd si international amba caalamka o dhan ka qayb qaadanayo. Shirkaduhu waxay ka kala socdeen waddamo kala duwan iyo qaarado kala duwan. Waxa weeye afartii shirkadood ee isku soo hadhay. Markaa taasi waxay caddaynaysaa in quality-ga amba shirkadaha markaasi afarta isku soo hadhay ha mid waliba u qalanto in shaqadaasi qabato. Waxaan rajaynayaa insha Allah Inaha dhiman inuu Ilaahay sida uu khayr qabtay nagu dhameeyo. Waxaa had iyo jeer dhacdaa xagga iyaga, had iyo jeer way ka degdegtaa xagga ADF amba Baanka Horumarinta Africa. Waxaan ka wada shaqayn doonaa, haddii aan la yidhaahdo, inaan xaggooga wax dambe ku baaqan doonin, sababtoo ah waxaa dhacda mararka qaarkood in habsaanku xaggooga ka yimaado amba u badan yahayba. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inaha shaqe ee dhiman si loo bilaabo mashruucaas inay dedejin doonaan insha Allah. Mashruucan ahmiyad weyn buu leeyahay, saan hore usoo sheegay, qaranka, gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka isku xidhayo. Guddoomiye Ciise Xamar suu ku dhawaajiyey, waa mid safe garaynaya amba muxuuha soo yareynaya waqti socodka lagu gaari jiray markii hore Burco ee laamida Berbera la marayay. Dhanka kale wuxuu yareynayaa amba minimise gareynayaa koskii ku bixi jiray gaariga u baxaya, qofka u tegaya labadaba. Waxaa dhici doonta insha Allahu, Ilaahay ka rajaynaynaa, in Burco laga soo shaqo tegi doono, waayo adduunyaduba inta in ka badan baa laga shaqo tagaa. Mashruucan sidaad wada ogsoontihiin wuxuu ku lamaan yahay amba hay mataana yihiin mashruuca ka soo bilaabma Nagaadh Lowyacaddo, Lowyacaddo Wajaale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intay daraasaddu socoto in la helo dhismihii amba lacagtii lagu dhisi lahaa.
Waddo ka qaadaysa culays fara badan ayay noqonaysaa biidni illaahi alkariim. Waxaa kale oo intaa weheliya deegaanka u dhexeeya Burco iyo Hargeysa, oo deegaan dad badan ay ku nool yihiin ah, magaalo madaxda Daad Madheedhna ay ku taalla Oodweyne la yidhaahdo, waa deegaan dib u dhacay. Infrastructure-ka waddada ayaana qeyb laxaadla ka ah. Deegaamadii ay tartami jireen ama isku waqtiga ahaana waddalaanta ka reebtay.
Waddadan muddo badan ayaa la sugayey. Hadda 7dii bilood aan wasiirka ahaa, ma bishiiba mar buu weydiin jiray, uu odhan jiray: "War waddadii xaggee maraysaa? War meeshaba ha la bilaabo." Maanta waxaa sharafayno in ay afartii shirkadood ee isu soo hadhay ay nala joogaan wakiiladoodii, dhowaanna la kala saari doono. Waxaanu ku rajo weynahay inay dhaqso u bilaabaan. Sidaan aad qabtaan ama aad ka warhaysaan, muddadii ugu dambeysay, dhowrka sannadood ugu dambeeyey ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, waxaad ogtihiin in kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, xoog la saaray. Waddooyinka ma aha intaa keliya. Waddadii hadda waxaa hadda bilow ah ta isku xidhaysa Lawyo Caddo ilaa iyo Boorame, oo iyaduna sanadka dambe la bilaabi doono. Waxaa jira waddooyin kale oo yaryar, tii Ceergaabo ayaa dhammaad hadda ku jirta oo naashnaashi ugu dambeeyey la marayaa. Waxaa jirta waddada Baki iyo Boorame. Waxaa jirta waddada Gebile iyo Caadda oo iyaduna dhowaan hadda gacanta lagu hayo. Waxaa jira waddooyin badan, Tasalaxley oo hadda dhammaatay iyadu, oo iyadana xoogaa yar waxaa dhisan tahay oo laamigii la rabo in la saaro. Waddooyinka ay community dhisanayaan iyo kuwa dowladda iyo kuwa magaaladaba waddankeenu sidaan qabno oo ay run ah in ay horumar lixaada laga gaadhay. Maanta waad aragtaa maayirku la joogaa, maanta xaafad walba wadda hadda la samaynayaa.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.